Ummadda isku keena oo ka daaya dhibaatada ayaa maanta ku leh iyagoo muxaafid ah Somaliland ay hore u soco. Waa intaynu doonayna uun inay hore u socoto, waa intaynu doonaynay uun gobonnimadu, waa intaynu doonaynay uun wanaaggu, waa intaynu doonaynay uun garashadu, waa intaynu doonaynay uun dad isfahma iyo madaxweyneyaal isku wareejiya wax. Waa intaynu doonaynay. Mid baan haddaba kuu yaro sarayaa aad ilowsan tahay. Hadalkana haddii been laga sheego wax xun baa laga sheegaa, Ilaahay baa laga baqaa. Qofka markay Soomaalidu xaqiiqada ay ku gaadhi weydo ayay 10 dembi u sameeyaan, codod ku soo duubaan, wuu dembaabay yidhaahdaan, ha joogsadays yidhaahdaan. Qofka runta miidhani Maxamed Siyaad Barraa beri niman ku yidhi Hadraawi iyo Lixle iyo Ina Koodbuur iyo Cabdilaahi Xabaybu warqad u diray. Markaasuu yidhi Gaariye iyo Hadraawi iyo Maxamed Mooge iyo niman noocaasa buu ku yidhi, anaadeer, runtu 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 dowladaha uma wanaagsana buu, runtu dowladaha uma wanaagsana buu yidhi. Moogta xaqiiqada qofka sheegaana dadka uma wanaagsan buu yidhi oo dee bartiibuu dhuuntiibuu ku dhufanayaa buu yidhi, dhuuntiibuu ku dhufanayaa. Markaa dad badan oo is yidhahda baabulaahi jooji ayaa dembiye u sameeya. Annagoo public ka hadlayna, ummad islaama la hadlayna, ummadda shahaadanaysa la hadlayna, ashahaad ku dhalannay, diinta garanayna, jacaylka garanayna, dadnimada garanayna, akhlaaqda garanayna, inji soo dhigannay, soo dhigannay Quraac Dheer, soo dhigannay Gurye Samo, ciyaaro cayuunkiiya sabaaxadda garanaya, jacaylka garanaya, dadnimada garanaya, karaamada garanaya baadna leedahay intood meel wax ku soo qortood isku soo dhadhajisay. Midda kale, dadkiina baraha bulshada ku jirayna daawada. Baraha bulshada waxay leedahay niman codadka dadka isku geeya, dabeetana adigoo naa baajuunyay baa la soo qaadayaa, markaasaa lagu duubayaa wax kaloonad garanayn, markaasaad iska dhegaysanaysaa, asaad qofka ka oranaysaa wuu dambaabay baa la yidhi. Xaggaanu ku dambaabnay ad ku arkaysa? Soo nagan babliga ka hadlayna, maanu dambaabno, maanu dambaabno. Hal kelmada oo qaldan ka odhan mayna, dhegayso. Waxaan la hadlayaa nimankii reer Kulmiye. Waan idiin digayaa, anigu aad baan idiinku digayaa, digniintaydaana maalin kalaa garan doontaan. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaa maanta ii soo geliyey anoo yaro seexday gelikii dambe ayaan riyooda. Markaan riyooday ayaan ku riyooday iyadoo Somaliland ay ka dhacday saamaxaadi oo rag badan oo habla dilay la saamaxay, rag badan oo dhul boobay dhulkii si sharaf leh looga qaaday, rag badan oo dhakhtarka hortiisa dhallinyaro ku jiidhay madaxweynaha cusubi saamaxay iyo dowladda cusub. Wallaahi waan ku riyo. Dabeetana waxaa isku ka qaban weydey riyadan ku riyooday iyo reer Kulmiya halkay marayaanba ismaba ogaba, kuwii shalayba mahaba. Hees baa waxay odhan jirtay ismoog aqalkiibay goglaysaa, ismoog aqalkiibay goglaysaa. Waxaanaad ugu mahadnaqayaa saddex madaxweyne oon dunida arkay Afrikaba. Waa saddex madaxweyne. Wabal hadalkaa inaadeen ii sheergareeya, meel fogna ii gaadhsiiya. Inta ehlow caqliga ahow, inta ehlow kalaamka ahow, inta Ilaahay garanaysaay, inta sharafta garanaysaay, inta nabadgelyada garanaysaay, inta rag wuxuu yahay garanaysaa. Hees baa waxay tidhaahdaa: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baa kala weecataan, wayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa, mar buu wali kuu dhalaa. Adduunyoy waa laley, adduunyoy waayo badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Eeg hadda ninkaygaa kula hadlaya, waxyi iguma soo dego Waxna imaba seegaan baa laga hayaa Maxamed Mooge. Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Ilaahu ka markhaati ahaw. Waa kuu digayaa, digniin baan ku siinayaa, adaan kuu danaynayaa oo dembiile ah, adaan kuu danaynayaa oo arwaax jaray, adaan kuu danaynayaa oo inama madaxa ka jiidhay, adaan kuu danaynayaa oo habla dilay, adaan kuu danaynayaa oo habla xidhay, adaan kuu danaynayaa oo kursiga Muuse Biixi baloodha ku qaaday, adaan kuu danaynayaa wadagudaha. Eeg, ila soco. Wuxuu yidhi kugu dhimay oo kaa dhimay waa ayandar. Saddex nin oo madaxweynayaala baan dunida ugu jecla. Mid Madeelu ahaa oo ninkii ummaddiisa markii la laayey saamaxay buu ahaa. Midna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar ee Ogaadeen ee Daarood ee dowlad deegaanka kililka shanaad haysta, madaxweynaha miilka qaba Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka haysta baa rag dowladdii hore ku jiray iyo dowladdii hore waxay samaysay xitaa walaalkii lagu dilay. Maalintii madaxweynaha laga dhigay, maalintii madaxweynaha laga dhigay ayuu Madeelo. Halow, salaamu calaykum.
War horta nin waxaan ku weydiiyey, ninkan horta meel inaga ahayn.
Kuma?
Kan la leeyahay qaba suuganigan muxuu ahaa wax?
Inaan ninkaa iga daayo, aan kugu soo celiyey. Isugleef baan ku jiraa, inaan kugu soo celiyey. Waxaa jira Madeela marka dadkiisii la laayey ayaa jeelka laga soo daayey oo dhammaan hays wada saamaxaan buu yidhi dadku. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, taariikhdana u gala. Mustafa Cagjarna wuxuu yidhi dowlad deegaanka markuu qabsaday, dowladdii hore dhacday, ayuu yidhi dhammaan dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed hayse saamaxaan buu yidhi. Bal hadda eeg madaxweynaha intaa u qor, miyaad ka xistiyaysaa ninkaa Ogaadeen ee reer Dalal Guuleed? Miyaad ka xisti? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kililka shanaad degani hayse saamaxaan buu yidhi niyow. Hadda eeg, waxbuu kala badbaadinayey Madeelana, waxbuu kala badbaadinayay. Madaxweynaha saddexaad ee soo raaca waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo xisbigaa Waddani. Wuxuu idinku yidhi intuu khudbadeeyey ummadda Somaliland, ummadda Somaliland hayse saamaxdo.
Haye, haye, aan kugu soo celiyo iska.
Aye, ummaddaa Somaliland aan ku leeyahay hayse saamaxda uu leeyahay, raggu saamaxaanday u filinaya waayo ma isweydiisay? Ismaad weydiinin ee waad qaylinaysaa weliba adigoo dibindaabyaba geystay ayaan weliba doodogolayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin karaamo badan, waa nin dadku waxay isku yihiin garanayaa. Adiguna duqan malaftay baa tahay, malaftay, malaftay oo wax la cunayuun garanayay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ninkaad tooganaysay ay ku dhacday booligaarkiisii Maxamed Kaahinow. Wuxuu ahaa Muuse Biixiyow ninkaad tooganaysay eed amarka ku furtay ay ku dhacday booligaarkiisii, ee markii booligaarkiisii ku dhacdayna laysiri labada gaari jiirsiiya, kiibaa idin saamaxay, kiibaa idin saamaxay. Waa nin wanaagsan, historyga ugu qora, anugu waa dhiman karaa. Ummadda Somaliland hayse saamaxday buu yidhi. Markii labadii gaari jiiri waayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xabadina ayna isaga ku dhicin ay booligaarkiisii ku dhacday, bambaqaac baa ku rideen. Ila militarigii baanu nahay kood buure ama militarigii saddexaare waanu garanaynaa. Bambaqaacdii indhaha ayaa ku rideen.
Ilaahay baan dilin. Halkan uu soo gaadhina ummadda Somaliland baa soo gaadhsiisay.